Khayr Allah ku siiyo, sheekh. Waxaa jirta sidaa hadda u sheegtayba, meesha dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Saa darteed waxaa jira dad fara badan oo gaalnimo caddaystay ama qarsanaya. Kuwooda caddaystayba hadda aan ka soo qaadnay, ummad Soomaaliyeed oo af Soomaaliga kugula hadlaya oo doonahaya inay shubahaad ay ummadda ku dhex faafiyaan oo diinta Islaamka weerar ku ah. Dadka maxaa kala gudboon ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah? See loola dhaqmahayaa? Maxaa kala gudboon?
Alxamdu lilah. Dabcan de kuwa la gudboon qeyb ka mida su-aal hore aan ku soo marnayoo ciddaan iyadoo aqoon diina lahayn inay iska damiyaan oo inan dadkaaba dhegaysanin wey. Nimaad ogtay sidiisa wax xun inuu wado ka hadlayo, waxaad u dhegaysataba ma laha. Taa waa masalada koowaad. Baatil iyo xumo la fidinayana waxa ugu fiican ee la sameeyo inaan laba dhegaysanin wey. Hadduu yidhaha kaale aan wada hadallana, anu diintayda meel baan ku hubaaye, hadda adigu intay kaa luntay sayladda suuqa la wareegayso, dee hore sayladdii suuqa ka daydaya la yidhahdo. Haddii ay su-aasha uga jeedo in lala doodo, marka la doodayo laba mid baa loo doodaa. Qofka doodayana waxyaabaa laga rabaa, hadafka dooduna laba mid wey. Laakiin intaa ka hor aan iraahdo, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay dadku hal diin ma wada qaadan doonaane, kala duwanaanshahan wuu iska socon doonaa. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Dadku waa la kala duwanaan doonaa, in xumaan wada iyo in samo wada weligeed way jirayaan. Mar hadday sidaas tahay, doodan imanaysaay laba ujeeddo mid baa loo galaa. Kow, inaad qofkan ka rajo qabto ama dad ku xeeran oo dhegaysanaya in Ilaahay ku hanuuniyo, doodda waa loo galaa. Qasabna maaha markaa qofka aadan filaynin qof gaara inaad la hadasho, inaad masaa'ilka caddaysaa hadafa. Taa waxaa la yidhaahdaa ragbatan fi lhidaaya. Dadka Ilahay inuu hanuuniyo aad rajo ka qabto waa loo galaa. Waxaa kaloo loo galaa dafcu saa'il, qofkan in jac dadka laga dhaho. Labadaa marka la galayo, labada hadaf hadba qofkan qiimeynta aad ka haysato, qaabka munaadaradiiyo doodu isku mid ma aha. Qofkaad ka rajo qabtay inuu hanuunana wanaaggiisana waa loo sheegaa, ereygana waa loo dabciyaa. Qofkaad rabta dadka jac inaad ka dhahdana dabkaa lagu dhajiyaa, irdahana waa laga xidhaa. Ujeeddadu rajo aad ka qabta maahee in baallaha laga rifo wey oo uu baxsado cararo. Labadaasaa munaadarada loo galaa. Hadday kaaga iska qasantoo ninkii baallaha laga rifi lahaa aad barbaryo iyo sidii qof hanuun laga rajaynayo, wixii qofna waa qof wixii aan inay u caddaadaan doonaya, qofna waa mucaanid inay u caddahay ee kas u diidan wey. Qof walba gaab loola dhaqmuu leeyahayo, qofkii cashirka garan la'ana tartiib baa loogu celceliyaa, qofka kafisus diideynayana waa la garaacaa. Garaaca dooduna qaab bay leedahay baa la karif la yidhaahdo. Ta horta waxaan rabaa inaad ogaataan marka hore intaadan qofka la doodin, waxaa la xaqiijiyaa ama meel la saaraa qofkani waa noocee. Intaas kadib qofka doodaya dhowr arrimood baa laga rabaa. Qof kasta inuu dood gala ma aha. Kow, waa inaad horta aqoonteeda leedahay. Qofku waa inuu waxan laga doodayo uu yaqaan. Laba, waxa laga doodaya waa inuu xadidan yahay. Maanta ha dhacdo, tu labaad ha dhacdo, tu saddexaad ha dhacdo. Dadka hadda waxbaan doodnaa yidhaahda ee mulxidiin iyo waxyaabahan sheegta, dood ma aha. Waxaa la yidhaahdaa meel gaaraba malahaba isagu, midna haddaad ka jawaabto wuxuu kaga dooda ma hayo. Tubuu keeni waad uga jawaabi, mid kale u boodi, mid kale u boodi. In la yidhaahdo wax baan bislaynaynaaye maanta halkaasaan ka doodaynaa, inuu ka baxana aad u diido tirada maaye, tanaan ka hadlayna kusoo noqotaa maalin kalean ka dhiganaynaa. Waa in la xadidaa waxa laga doodayo. Hadday furan jaantaa furan tahay, culuumulmunaadara waxay dhahaan Qofku hadduu ka baxo oo wax kale u boodo, wuu jabay, laga adkaa. Qofka waxaa la xukumayaa in laga adkaaday, waayo wuu isdifaaci waayeyo meel kaloo xabad ka soo riday, waa cararay ninkaasi. Markuu mas'ale kala keeno, nin cararayoo meel kale u baxsaday waaye. Waa inaad xadidaa. Saddex, waxaad u baahan tahay ninkan iyo waxa uu qabo iyo wuxuu ku salaynaya inaad ogtahay, oyna kadis kugu noqonin, ood soo ogaato, soo dhegaysato, soo akhrida isaga iyo cidduu ka tirsan yahay, wuxuu qabay, wax raba isagoo adoo og aad timaado. Afar, qofka intaa la eg yaqaana keliya ma aha ninka intaa keliya kuma filla dood inaad gasho. Dooddu waxay u baahan tahay fitna, qof feejigan bay u baahan tahay oo heli og oo qof aan hadalka iyo mowqif ka hoos bixina. Mararka qaarkood masaladu diinba ma noqoto. Abubakr Baaqali, Abubakr Baaqilaani baa niman gaala ahaa waa oo Kristan ahaa baa boqorkoodii yidhi hanalala doodo, rag waaweyn baan haynaa oo khatare. Boqorkoodana waa loo sujuudaa, muslimiintuna cid uma sujuudaan, waa la yaqaan. Abubakr Baaqilaani baa loo diray bay yidhahdaan kutubtu. Markuu meeshii tegey baa waxay rabaan inuu u sujuuda boqorkooda. Kursiguu ku fadhiyey meeshii la gelayey bay irid gaaban ka dhigeen. Ninkii halkaasuu fadhiyaa, markaad u gelaysa meel la foorarsanayo wey. Markuu soo istaagay waa gartay meeshan mardaba inay tahay ridda waxa loo yareeyey. Maxaad samayn lahayd? May, gadaal gadaal buu u galay. Aayar gadaal gadaal buu u galay. Isagu madaxa inuu foorari diiday, moogtahay. Markuu galay way garteen ninka nin daahiye oo khatara inuu yahayo aan si fudud eray iyo mowqif loogu shirqooli karin. Isaga miyuu amse mid kalena waxay ku yidhaahdeen cunsuriyiin baa tihin. Maxaa dhacay? Gabdhaha iyaga inaad guursataan baad rabtaan, kuwiinana nooma ogolidin. Wuxuu yidhi wax saas maaha, cunsuriyad maaha. Annagu gabadhaan guursanayno ee kiristanka ah ee Yuhuudda ah, Nabi Ciise ee Nabi Muuse ay rumaysan tahay, waan la rumaysannahay. Gabadha iyada Nabi Maxamed bay rumaysan tahay, la rumeeya guursada. Lakiin hadalka si kale waa islaami, moogtahay. Annagu gabadhaan guursanayna nabigay rumaysnayd, waan la rumaysanna. Idina gabadha ayaad guursanaysaan nabigay rumaysan tahay, la rumeeya. Sidana cadaalada. Laakiin annagu markaan guursanayna nabigeeda waan la rumaysanna, idinku laakiin keedii lama rumaysnaydin, cadaalad ma aha. Ereyga oo diina mararka qaarkood saaad u dhigayso bay ku xihan tahay. Saa darteed ninku waa inuu yahay nin fiidhoon oo fahmo badan oo ereyga marka la bilaabo shirqoolka garan kara. Waxaa laga yaabaa su'aal khafiifa in lagu weydiiyo, laakiin ay hordhac shirqool u tahay. Ninka munaadaraadka waaweyn gelaya, su'aashan la weydiiyey waa inuu markuu waxaan yaqaano su'aashan laga bilaabay waa inuu durbo dareemi karaa meesha loo wado, oo halkaa horeba uu jidgooyada dhigan karo. Saa darteed laakiin munaadariya dood baan geli adoo yaraha daman aqoontaad dooni lahaa oo lagaa garsoon. Saas darteed munaadarada dad yar baa gala, qof kasta ma galo. Waxaan dhihi lahaa dadku aad waxba ha ugu degdegina, badiil ka fiican aan idin dhaho. Qof inaad la doodaan waxay leeyihiin ururiya shubahaadku waa dhowr xaboo soo warwareega. Ururiya midba baadhitaan fiican ku sameeya, waxaydaan aqoonin cid taqaana la kaashada, hal mar iyadoo faahfaahsan baalaha laga caddeeyo, wixii su'aalee ku timaadana ha laga jawaabo. Taasna fidiya. Bisha dambe hal mid hala baalla rifo, bisha kale hal mid. 10 bilood marka la gaaro 10kii ugu waaweynaa ugu dhib badnaa 10kii baaba la kala dhigdhigayba. Kuwa kalena ee dooda qabana hala wada doodina, mid iyo laba madax u ah maalin meel soo geliya, baallaha ka rifo, madaxa ka garaaca, fasharid bihim bal khalfahum kaga dhiga. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo.